Tani waa Real Madrid. Ilaa iyo daqiiqada ugu dambeysa firimbaha laga yeeriyo, ma dhihi kartid Real Madrid waa ee hartay. Caawa kooxdii Atletico Madrid ahayd rigooro 4-2 ayaa looga soo baxay iyadoo gurigeeda joogta. Ciyaar leysku xiiqmay, 120 daqiiqa leysla gaaray ayaa lagu cirib tiray kooxdii Atletico Madrid ahayd. Waxaa soo gudubtay boqorada Yurub, kooxda difaacanaysa Champions League-ga, kooxda ugu awooda badan Champions League-ga, kooxda intay taagantahay aanan koox kale kusoo dhiiran karin, dhihi karin Champions League aanan qaadaa. Intay cadcadka ay nool yihiin, intay cadcadka ay neefsanayaan, intay cadcadka ay banooni baasayaan, marna niyadaada iyo hamigaaga kuma siin karo UEFA Champions League-ga. Waa kooxda ugu awooda badan, waa kooxda ugu luckiga fiican, waa kooxda ugu nasiibka fiican, waa kooxda keliya intay meel soo fadhiistaan taageerayaashooda ku dhihi karaa Champions League-ga koox aan Real ahayn ma qaadi karto. Maxaa yeelay waa kooxda ugu guulaha badan, 15 Champions League ayaa la wataa. Caawa kooxdii la filayay inay soo gudubto ayaa soo gudubtay, kooxdii loo saadaalinayay inay soo gudubto ayaa soo gudubtay. Simeone iyo xirtiisa Atletico caawa wax walba ay sameeyeen waa laga diiday oo caawa gurigooda lagu reebay. Alla, caawa maxaa ka dhacay garoonka Atletico Madrid? Caawa nasiibka iyo luckigaa diiday, nasiibka iyo luckiga aa diiday. War Champions Leaguean ayaaba nasiibka intooba Real eeba taagan tahay, koox kale uma ogolo nasiibka iyo luckiga. Maxaa yeelay kooxdan habeenkay ka xun tahay xataa waa ay soo gudbaysaa, habeenkay fiican tahayna cid joojin karta haba yaraatee Real Madrid ma jirto. Caawa Real ay ka jajaban tahay ayaa daawanay, haddana saas ay tahay still Real ayaa soo gudubtay. Maantana wareega sideedda Real ayaa caawa u taagan. Atletico iyo Simeone caawa waa ciyaareen markaa eegtid 90-ka daqiiqo ee ciyaarta la ciyaaray, laakiin tani waa Real Madrid. Habeen kasta ee Real soo baxda, habeen kasta ee Champions League Real ciyaareysa, koox ku faraxsan oo Champions Leaguean joogta ma jirto. Maxaa yeelay cid kasta waxay og tahay Real Madrid intay xaadir ku tahay Champions League-ga kooxna inaysan ku fududaan karin, kooxna awood inaysan ku sheegan karin magacan Champions League-ga. Mar baan isdhahnay caawa war Real Madrid amay hartaa oo caawa cadaaladii amay shaqeysaa oo kooxihii hadda joogay Champions League-ga. Maxaa yeelay haddii Real meeshan ka hari lahayd, cid kasta oo Champions League xaadir ku ah Champions League sideed dhamaadka ayaa hami iyo waxa geli lahaa. Maxaa yeelay weli still waxaa taagan boqorada Yurub, kooxda ugu awooda badan, kooxda taageerayaashooda ay xarakeyn karaan. Aniga waxaan daldalooy wax layga keensaday waay, waxba indhaha igu soo gubin. Ani waxa aan daldalooyo wax layga keensaday waay. Anaga meeqa sanaan usoo joognaa Champions Leaguean? Koox aan Real ahayn oo Champions League maanta aad iigu sheegi kartid ma ii haysaa? No, iima haysid. Caawa ciyaarta daqiiqadii ugu horeysay 27 second gool lagu dhaliyey ninkii Chelsea kasoo tegay, Gallagher aan dhihina, ninkii Chelsea kasoo tegay ayaa u dhaliyay kooxdan Real Atletico Madrid. 27 second ayaa Real Madrid gool laga dhaliyay ayaa ciyaarta 120 daqiiqa nagula gaarsiiyey. Caawa Atletico markaa eegtid qaab difaaceedkeedan aada u fiicnaa. Fursadaha ciyaarta labada dhinac ee soo marin markaa eegtid, Atletico Madrid ayaa ahayd kooxda aadka u fiicneed ee u firfircooneed. Real kubadday haysatay markaa eegtid kubad heeshashada Real Madrid ayaa ku fiicneed, laakiin markaa eegtid Real Madrid fursadaha labada koox soo maray caawa, Atletica ayaa aada uga fiicneed. Sideed fursad oo darbo ah ayay ku gameen goolka Real Madrid oo lagu aadiyey ninkan goolhayaha Atletica Real Madrid, halka Real Madrid saddex fursad oo keliya mise saddex darbo oo keliya ay ku rideen goolka markaa eegtid Atletico Madrid. Maxaa yeelay Atletico Madrid markay kubadda ay gacanta ku dhigaan halis weyn ayay gelinayeen kooxda Real Madrid, siiba Alvarez iyo ninkan kale ee Faransiiska u dhashay ee sataha u wata ayaa labada garab aada ugu soo galay caawa iyo ninkan goolka u dhaliyay Atletico. Caawa Real Madrid markaa eegtid.
Weerarkeeda aada u jiifay. Marka Vini oo kale markaa eegtid, waraa ninkan Vini, aniga Vini waa iga soo booday ban idiin sheegaya heer Real Madrid. Vini xaasnimo iyo dhuuni iyo waxaan ku arkay kubadda inuu isku dhajinayo, sidoo kalena ninkaneeti in saaxiibadiisa uusan ugu faa'iideyneynin. Hataa goolka rigoorada ninkan Ibeeba anaa dhalinaya, ii dhaafoo dhahay, waa diiday, waa diiday, anaa dhalinaya. War ninkan Vini aniga labadan beri waxba kama dhex arko. Vini waxba kama dhex arko. Khasaaraha ugu weyn Real Madrid Vini aan u arkaa labadan beri, maxaa yeelay siduu kubadda u galagala ee ugu dhuminayo kooxda, haddii la siiyana siduu kubadda deg deg uma soo dhigayo. Sidoo kale kooxda markay u baahan tahay inuu soo dego ma soo degayo. Sidoo kale qaladaad badan inuu istuurtuuro iyo waqti badan oo ka luminayo. Marka Vini labadan beri ma fiicna. Labadan beri xataa hadalheen waxaa jirta Vini iyo ninkan kale ee Mbappe inay isdagaalsan yihiin, oo ninkan Vini caawanba ku aragnaba ninkan rigoorada asaa keensaday, maa siisid, maa siisid rigoorada. Caawa ninkii Alvarez ahaa kooxdan Real waa gale, waa galay kooxdii Real Madrid ahayd waa galay. Caawa fursado badana laga save gareeyay ninkan Alvarez, xataa saddex iyo afar gaara ayaa laga save gareeyay caawa. Caawa Ancelotti waa ciyaaray. Ancelotti caawa bedeladiisa ayaa wax badan kooxda usoo kordhisay. Caawa qadka dhexe Real waa furnaa. Ninkii duqi ahaa Luka Modric caawa markii 45-ta daqiiqee hore aada loogu fiicnaa, laakiin Camavinga markuu keenay iyo kabtanka kooxda markuu keenay, kooxda aad iyo aad ayay iskugu soo fiicnaatay oo koox isqabsatay. Daqiiqadii ugu dambeysay ciyaarta markaa eegtay, 30-ka daqiiqo ee lagu daray, Real Madrid aaday u fiicneed, laakiin ugu dambeyn caawa ciyaarta kooxdii fiicneeda hartay. Laakiin Real Madrid waa luckiga iyo nasiibka iyo awoodda tartankan Champions League. Marka rigooro 4-2 ayay kusoo baxeen. Rigoorada Alvarez ayaa su-aalo badan layska weydiinaya, maxaa yeelay sharciyo cusub ayaa lagu soo rogay rigoorada hadda kubadda cagta. Alvarez goolka rigoorada wuu dhaliyey, laakiin sababtee loo diiday waa su-aasha meesha taala. Alvarez sharci hadda waxaa lagu soo rogay kubaddan cagta, rigoorada markay sidaas u taagan tahay, lugtaada laba jeer hadday taabato banooniga, rigooradaas rigooro jirta ma ahan. Ninkan Alvarezna waxaa lagu leeyahay lugtiisa laba jeer ayay taabatay ciyaarta, marka midaas ha keentay in ciyaarta laga diido ninkan rigooradiisa. 4-2 ayaana Real Madrid rigoore ee ugu soo baxday. Goolasha Real Madrid waa ay dhaliyeen, halka ugu dambeynay ninkii Rudiger ahaa, muslimka ahaa ee soonaa. Wallahi taageerayaal Real isla fiirsanen, war ninka waa soomaya, war ninka waa muslim, waay faatixo akhrista bisig ku bilaab. Ar taageera Real ma quustaan, ma quustaanba, daqiiqadaha ugu dambeeya ma quustaan dadkan. Marka caawa ninkiina sidaasoo goolkii guusha ugu dhaliyay, dabaaldega Realna sidaasoo noqday. Hadda derbiya noo soo baxay, Arsenal vs Real Madrid. Arsenal gurigeeda lagu horumari doonaa lugta koowaad. Dadaan arkaya oo dhahaya Arsenal iyo Real isku rabnaa, aniga horta waa sugi la ahay, been ma idin sheegaya, Arsenal iyo Real Madrid waa sugi la ahay. Sidoo kale hambalyaa leeyahay taageerayaasha Real. Arsenal caawada waa soo gudubtay. Arsenal waa iska baashaalaysa ciyaarteeda, 7 gool iyo eber ay kusoo badiyeen iyo hal andhe ay kusoo badiyeen. Ciyaartooda 2-2 ay ku dhamaatay. Waxaa lagu leeyahay sanadkii labaad xiriir ayay Arsenal gaaraysaa wareega sideed dhamaadka UEFA Champions League. Waxaa ugu dambeysay 2009-kii inay laba jeer isku xigta inay gaaraan wareega sideed dhamaadka. Marka caawada ninkii Rice ahaa kulamadii ugu dambeeyay waxaa umaleysaa inuu aada u fiican yahay qaab ciyaareedkiisa. Laba goolna wuu ka dhaliyay kooxdan PSV. Caawa ninkii Sterling ahaa ayaa xidiga garoonka qaatay goolka koowaad. Ninkii Zinchenko mala goolka asaa ka caawiyay. Caawa aada ugu dhex muuqday ninkii Sterling ahaa, goolka xidiga garoonkana asigaa qaatay. Marka sidoo kale Aston Villa ayaa usoo gudubtay wareega sideed dhamaadka UEFA Champions League. Aston Villa markaa eegtid, 43 sano kadib ayay iska soo xaadirisay wareega sideed dhamaadka UEFA Champions League. Iyo aamin Unai Emery iyo kooxdiisa Aston Villa sanadkan meelay u socdaan, meelay u socdaan, maxaa yeelay kooxdan xidigo waaweynna oo Champions Leaguean khibrad ku lehna waa ay keensadeen. Ninkii Asensio caawa laba gooloo ka kacay. Ninkan waxaa lagu leeyahay waa taariikhda tartankan Champions League xidiga bedel lagu keenay goolasha ugu badan ka dhaliy waaya lagu leeyahay. Ninkan Asensio laba gooloo ka dhaliyay, goolkiisii 12aad ayuuna ahaa caawa. Labada gool, goolkiisii 11aad iyo 12aad, ma jiraa lagu leeyahay laacib ka badan intuu bedel kusoo galay UEFA Champions League intaas gool ka dhaliyay. Marka kooxdii Borussia Dortmund aheydna waa ay soo gudubtay.
Marka hadda hambalyaa leeyahay, meeshaan derbiyaa kasoo baxay Real iyo Arsenal, Aston Villa iyo PSG.